Golina wuu shaqaynayaa. Gudoomiye kusimaha guddoomiyaha oo ahaa guddoomiyaha yaga iminka oo Siciid Mire Faarax Giire.
Guddoomiyaha imika maxaad uga jeedaa? Bal halkaa yara faahfaahi.
Dabcan de haddii guddoomiyihii aanu maanta ka maalin dee golihii joogin oo aanu marka meesha joogin, guddoomiyaha marka meesha hadda guddoomiyaha ahi waxa weeyaan Giire, isagoo sii maamulo meesha.
Ma xildhibaane, ma guddoomiyaha mise waa kusimaha guddoomiyaha?
Moodaa in Garaad Jaamac iyo madaxweynuhuna isu muuqdaan. Runtii waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ma waxaad doonaysaan ama waxaad qabtaan rajaa in Cabdirasaaq Khaliif aad dhaafisaan booska oo aad Giire geysaan?
Dhallinyaro aad u fara badan baa dagaalka ku dhimanaysa. Qaar baa kule waa mujaahidiin. Wax mujaahid la yidhaha ma jiro, mujaahidna ma jiro. Maanta Laascanood haddaan dego, anigoo qofka igu dila anigoo doonaya inaan dego, iyo qofka Hargeysa qof doonaya inuu dego ku dila.
Deegaankan aad ka hadashee dagaalku ka socdo waa deegaanka uu ka soo jeedo guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Doorka Cabdirasaaq Khaliif uu ka qaatay in uu isku soo jeedo reer Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale, seed u aragtaa adugu?
Door aad iyo aad iyo aad u xun buu ka qaatay. Muddo 15 sannadood ah gabadh qura lama kufsan, qof qura wax lama yeelayn, bulshada iyo ciidanku way is ogolaayeen. Anigu markaan doonanayey Cabdirisaaq Khaliif Axmed, umaan dooran inuu yidhaaho Muuse Biixi baa ila tashan waayey, umaan dooran inuu yidhaaho wax kale. Guddoomiyaha fariinta u diraya wax weeyaan inuu shir jaraa'idoo degdega qabto, inuu dadka reer Laascaanood ugu baaqo inay Somaliland yihiin, inuu markaasi xayndaabkii ku soo noqdo.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, waan kusoo dhaweynaya ugu horreyn, kusoo dhow telefishinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Cabdijabaar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, maasha Allah. Dee maanta kulannay, waxaan doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysto oo maanta waxaa la bilaabay ceelriigbiyood deegaan aad iyo aad baahi weyn u qabay oo deegaanka afaafka tuulada Karin Daala laga galo baa maanta la bilaabay. Deegaankaas in badan badan buu bilaabiye ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu dhagax dhigay 2017-kii dhammaadkiisii, Nofembar, Disembar meelahaasay ahayd. Ilaa intaa uu soo jiitamayay runtii, laakiin dadaal badan kadib waxaa suuro gashay in maanta la bilaabo. Waan u mahadnaqayaa anoo ka wakiila dadka deegaanka, bulshada deegaanka, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, horumarinta khayraadka biyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dowladdaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa xuquuqdaa dadku lahaayeen ay soo gaadhsiiyeen biyaha ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xildhibaan, waxaan sidoo kale doonaya inaan ku weydiiyo golihiinnii wakiilada hadda waxaad moodaa in xildhibaanadiinnii lasoo doortay ee bulshada ay u qabtay dareenka fara badan inay wax bedelaan, in hadda idinkii aad golihii ma laadihiin, in golihiinnii furmi laayahay, sidii uu guddoomiyihii uga maqan yahay golaha aad idinkina uga maqan tihiin. Bal arrimaha ka warran.
Bismillah, waa su'aal wanaagsan. Bulshadu inta xun unbay golaha ka wakiilada ka sheegaan, inta wanaagsan ma sheegaan. Bulshada waxaa ku batay war xunsheegga. Xildhibaano ka badan 15 xildhibaan oo ka soo kala jeeda gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa muddo 2 wiig ah waxay u fadhiyaan nabadayn bulshada gobolka Togdheer. Waxay isqabteen shaqo aad weyn, labadii beelood bay isu keeneen. Xalayna shir taariikhiya oo halkaa ka dhacay qayb weyn bay ku lahaayeen. Marka xildhibaano badan horta halkaasi ku maqan yihiin, xildhibaanada qaybna shaqooyin kale ku maqan tahay. Marka lama odhan karo xildhibaanadu way cagajiidayaan. Xildhibaanadu waa shaqaynayaan, golina wuu shaqaynayaa. Guddoomiye kusimaha guddoomiyaha oo ahaa guddoomiyaha yaga iminka oo Siciid Mire Faarax Giire.
Guddoomiyaha imika maxaad uga jeedaa? Bal halkaa yara faahfaahi.
Dabcan de haddii guddoomiyihii aanu maanta ka maalin dee golihii joogin oo aanu marka meesha joogin, guddoomiyaha marka meesha hadda guddoomiyaha ahi waxa weeyaan Giire, isagoo sii maamulo meesha.
Ma xildhibaane, ma guddoomiyaha mise waa kusimaha guddoomiyaha?
Waa kusimaha guddoomiyaha, maadaamana si sharciga weli ugu dooran, dee waa kusimaha guddoomiyaha.
Laakiin sidaan hadda afkaaga xildhibaane ka dareernay, ma waxaad doonaysaan ama waxaad qabtaan rajaa in Cabdirasaaq Khaliif aad dhaafisaan booska oo aad Giire geysaan?
Runtii hadda weli dee su-aashaas meesha ma taallo. Dalkuna wuxuu ku jiraa un xaalad adag oo dagaal ah oo markaasi dee adag buu ku jiraa. Runtii dagaalkiina wuu dheeraaday, khasaaruhu wuu batay labada dhinacba. Waxaad moodaa in Garaad Jaamac iyo madaxweynuhuna isu muuqdaan. Runtii waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, bahasha dhulka dhig. Maalin walba dhallinyaro aad u fara badan baa dagaalka ku dhimanaysa.
Qaar baa kule waa mujaahidiin. Wax mujaahid la yidhaha ma jiro, mujaahidna ma jiro. Waa dhulku, waa dhul haddaynu isla aqoonsanay inaan Soomaali nahay, dhul gey Soomaaliyeed. Maanta Laascanood haddaan dego, anigoo qofka igu dila anigoo doonaya inaan dego, iyo qofka Hargeysa qof doonaya inuu dego ku dila, dee intaba waa dembiile, waana gacan ku dhiigle. Runtii dagaalku waa dagaal dee maaragtay dee fool xun oo loo baahan yahay in laynaga soo afjaro.
Xildhibaane, dadka waxaad hadda ku yara dheeraatood gashay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dagaalka halkaas ka socda. Haddii dadka deegaanku ay doonayaan, sida ay sheegayaan, in Somalilan ay dhulkooda uga baxdo oo wadahadal kadib la galo, miyaanay xaq u lahayn?
Runtii dee ciidanku dhibaato kuma hayn deegaanka. Deegaanka iyo ciidanku way wada noolaayeen muddo 15 sannadood ah. Gabadh qura lama kufsan, qof qura wax lama yeelayn. Bulshada iyo ciidanku way is ogolaayeen, laakiin dee debaddaa lagaga yimid. Dabcan dowladdu sagrasho way samaysay weyn oon la qarin karin, oo ah inay u oggolaatay in hub lala soo galo degmo iyo maamul iyo gobol ay iyagu maamulaysay. Qodobkaasi sagrasho weyn buu ahaa oo weyn, ilduuf buu ahaa. Soo galay ciidamadii, maantana dagaal baa ka socda. Shalay dagaalkii ugu xumaa baa ka dhacay. Dhallinyaro xataa reer Ceergaaba ah baa ku dhintay, inan dhallinyaro oo reer Ceergaaba ah oo da'yar oo markaa da'dii naga yaryarayd ah baa ku dhintay. Dagaalkaasi dagaal khasaare badan weeye. Wax la xaqiijinaya ma jirto, hadaf la xaqiijinaya ma jirto, waa dagaal nasiib darro ah. Dagaalkaas waxaan u baahnahay inuu soo afgo'o. Ciddii dabadda inagaga timid ee aan Somalilan ahayn waxaa muhiima inay ka baxaan oo ka tagaan dadka. Dadka Somalilan waa dad ah, Dhulbahante iyo Somalilan waa isku mid, Dhulbahante waa Somalilan. Marka waxaa muhiim ah in dagaalka lasoo afjaro.
Xildhibaane, waad mahadsan tahay. Deegaankan aad ka hadashee dagaalku ka socdo waa deegaanka uu ka soo jeedo guddoomiyahaga golaha wakiiladu, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Doorka Cabdirasaaq Khaliif uu ka qaatay in uu isku soo jeedo reer Laascaanood iyo Somalilan inteeda kale, seed u aragtaa adugu?
Door aad iyo aad iyo aad u xun buu ka qaatay, wana halkaa wuu door wanaagsan kamuu qaadan. Wuxuu ka soo bilowday markii uu Turki joogay guddoomiyuhu, wuxuu yidhi ciidamadu ha ka baxaan deegaanka Laascaanood, ha ka baxaan. Markuu yidhi way ka baxeen. Meeshii waxaa soo galay ciidamo kale. Meeshii guddoomiyuhu mar qura muu odhan anigoo ah madaxweynaha saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Somalilan weeye deegaanku. Mar qura afkiisa kamaynaan maqal. Waxaanu ka maqalay waxaan la dareenahay dadkayga, dadkayga uun baan la dareenahay un baynu ka maqalay. Anigu markaan dooranayey Cabdirisaaq Khaliif Axmed, umaan dooran in uu yidhaaho Muuse Bixi baa ila tashan waayey, umaan dooran inuu yidhaaho wax kale, laakiin waxaan u doortay in isagoo madaxweynaha saddexaad ee qaranka ah inuu awoodihiisa exercise gareeyo, awoodihiisa ku shaqeeyo, dalka u shaqeeyo, qaranka u shaqeeyo. Laakiin nasiib darro waxay noqotay dee inuu qaab kale oo aanan anigu de qaabkii aan anigu ka doonaynay aanu ahayn oo uu dhaqmay. Runtii meesha carqaladda jirta wuu afjari lahaa, waayo waa mas-uul, dhinac uu raaco miisaanku raaci lahaa. Hadduu dee la tiim noqdo ninkan in adeerkii taliyaha ciidanka ah ina Cambaashe, wax weyn bay qaban lahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay leeyihiin dowladdaa dayacday, dowladda masabkii saddexaad qaranku hayey, isagaa dowladda ahaa, isagaa ay wada tashan lahaayeen. Marka runtii meesha Cabdirisaaq Khaliif door fiican muu qaadan.
Ugu dambayn, haddii aan jaanisku siiyo, fariintaad u dir lahayd guddoomiyahayga maxay tahay?
Guddoomiyaha fariinta u diraya waxa weeyaan inuu shir jaraa'idoo degdega qabto, in uu dadka reer Laascaanood ugu baaqo inay Somalilan yihiin, in uu markaasi xayndaabkii ku soo noqdo, in uu maanta ka maalin dib u soo celiyo dalka, in uu xabajoojin ku dhawaaqo dhinaciisa, dhinaca shaa, dhinaca khasab bay noqonaysaa dhinacana in lala qaato, in uu waanwaan dambe galo. Haddii wax ka xumaadeen guddoomiyaha, uma dul qaadan karno intaa oo dhallinyaro oo maalin walba dhimanaysa, boqolaal iyo boqolaal dhallinyaro ay naga dhimanaya. Dadkeennu wuu tiro yar yahay, dadkeennu dad badan ma aha. Sidaa awgeed uma baahnin inaynu isku baaba'no, uma baahnin inaynu isku dhimanno. Waxaynu u baahnay inaynu lives badbaadino. We need to save lives. Uma baahnin inaynu dad ay inaga dhintaan. Sidaa awgeed Cabdirisaaq Khaliif waxaan jeclahay oona soo jeedinayaa guddoomiyaha golahaygu in uu markaasi xayndaabka ku soo noqdo. Weli fursad buu haystaa baan leeyahay.
Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan oo aanu dalka dibaddiisa ku kulannay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.